Daawadayaal, waybaysinoo firsahaytan telefishanka caalamiga ee Raja TV. Wararku ku ahay degmada Berdaale ee gobolka Baay wayba sheegaan inta daadad eedan xoogan iyo hagaleen degmada. Xaafado qaar ilaa iyo halay way ku bugtaalay degmadaasay kudib madi roobab eedan xoog iyo ku gubadeen qeybo ku mida tuulooyinka hooskow degmada Berdaale, kureedna biyoy daadadkii hogaleen degmadaasay. Degmada Berdaale xaafado qaar ilaa iyo hata waa isku bugtaalaha, iyagona laamigii weynay degmada, jidkiwiinay hareeryahay Baydhabo ilaa iyo Beled Xaawo iyo Berdaala isu qarsami, kaasona qareen b goobo bii fadhiisiga ee degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo ay ahaano biyo eedan buux dhaafiyey. Saashaatow magaalada male korontadii iyoogana saameyn kuwaleda daadadkaasay. Wararka ku hay degmada Berdaale basaashaatow sheegahay in daadadka laku obsigab in biyo saas kusii badan. Siise muuqaalkiisan ka argaytan, guryo qaar ilaa iyo halay wayba buuxdhaafiyey biyo eedan xoogan, taasona sababay daadadkii halaha geli degmadaasaya. Qoysas badan oo la hadlay Raja TV banin kuwaramena in yay owlaadiyo halay sulun waa kanka bari, taasona sababtay biyoha galeen guryaasho. Guryo qaar ee degmada Berdaale oon dhawaay laamiga iyo laku obsigab in laku shal guuro. Saasaatow waybayo in guurahana goobo arday taagga ee degmada Berdaale ee gobolka Baaya. Degmada Berdaale wayba saasaatow sanadii laha dhaafiyo saameyn kuwala daadad ku nool haatawe oo baraka ay dhibaato hogajaysidii qoysaska nool degmadaasaya. Degmada haddii sawir guud siin kusii, degmadu wayba ku mid degmooyinka gobolka Baay oo isla mar ahaantaasi shanta degmo ku mid eh. Sanadkii hore saameyn kuwalida daadadku, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya hay'ado gargaarka gurmad meelasayda diireen. Wayba ka sugana qoysas tiro badan oo khawaariijta Al-Shabaab ku bugtahay deegaanadii oo degmadaasay kaamo barakayo kaleen, guryaagii oo weynay oo saroogay iyo guryaay kale oo degmada kiyaalay biyaha galeen. Qoysaskii barakacyaalka oo khawaariijta Al-Shabaab ku bugtahay deegaanadii ilaa iyo halayse kuwa barisan noolii socota way bambaahay in gurmad la deersiiyey, iyagoona hay'ado gargaarka lanku fidhi in gargaar bini'aadamnimo deersiyan. Saasaatow wayba laku obsagab in daadadka iyo sii badada, iyagoona deegaano horle ee degmada hooskow roobab eedan xoogan maalmo lahardhaafisi xoogan quubday. Daawadayaal, waybaysinoo firsahaytan telefishanka caalamiga ee Raja TV. Wararku ku ahay degmada Berdaale ee gobolka Baay wayba sheegaan inta daadad eedan xoogan iyo hagaleen degmada. Xaafado qaar ilaa iyo halay way ku bugtaalay degmadaasay kudib madi roobab eedan xoog iyo ku gubadeen qeybo ku mida tuulooyinka hooskow degmada Berdaale, kureedna biyoy daadadkii hogaleen degmadaasay. Degmada Berdaale xaafado qaar ilaa iyo hata waa isku bugtaalaha, iyagona laamigii weynay degmada, jidkiwiinay hareeryahay Baydhabo ilaa iyo Beled Xaawo iyo Berdaala isu qarsami, kaasona qareen b goobo bii fadhiisiga ee degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo ay ahaano biyo eedan buux dhaafiyey. Saashaatow magaalada male korontadii iyoogana saameyn kuwaleda daadadkaasay. Wararka ku hay degmada Berdaale basaashaatow sheegahay in daadadka laku obsigab in biyo saas kusii badan. Siise muuqaalkiisan ka argaytan, guryo qaar ilaa iyo halay wayba buuxdhaafiyey biyo eedan xoogan, taasona sababay daadadkii halaha geli degmadaasaya. Qoysas badan oo la hadlay Raja TV banin kuwaramena in yay owlaadiyo halay sulun waa kanka bari, taasona sababtay biyoha galeen guryaasho. Guryo qaar ee degmada Berdaale oon dhawaay laamiga iyo laku obsigab in laku shal guuro. Saasaatow waybayo in guurahana goobo arday taagga ee degmada Berdaale ee gobolka Baaya. Degmada Berdaale wayba saasaatow sanadii laha dhaafiyo saameyn kuwala daadad ku nool haatawe oo baraka ay dhibaato hogajaysidii qoysaska nool degmadaasaya. Degmada haddii sawir guud siin kusii, degmadu wayba ku mid degmooyinka gobolka Baay oo isla mar ahaantaasi shanta degmo ku mid eh. Sanadkii hore saameyn kuwalida daadadku, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya hay'ado gargaarka gurmad meelasayda diireen. Wayba ka sugana qoysas tiro badan oo khawaariijta Al-Shabaab ku bugtahay deegaanadii oo degmadaasay kaamo barakayo kaleen, guryaagii oo weynay oo saroogay iyo guryaay kale oo degmada kiyaalay biyaha galeen. Qoysaskii barakacyaalka oo khawaariijta Al-Shabaab ku bugtahay deegaanadii ilaa iyo halayse.